Xaaladda magaalada Badhan ayaan rabaa inaan xogihii ugu dambeeyey aan idinka dabageeyo iyo sida ay wax u dhaceen, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca intaba, ajandayaasha qarsoon ee aysan bulshada Soomaaliyeed iyo bulshooyinka mataqaanaayey deegaanadaasiba aysan ka warqabin ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Cidda soo abaabushay weerarkan, xargahan cidda isku xirxirtay, dhammaan macluumaadadaasi oo dhan ayaan rabaa inaan markaasi si guud aan u dul istaago. Waxaan ka codsanaya inaad fariintan sii share garaysaan, muuqaalkanna aad like garaysaan. Aad baad u mahadsantihin. Horta marka koowaad, ninka fidnada la doontay gobolkaasi Sanaag ee nabadda ah ee dadkaas mataqaanay hooyooyinkiis iyo aabbayaashiis iyo walaalihiis fidnada la doontay waa ninkan wey. Sawirkiis idin waa ninkaas wey. Wixii maantay dhibaato ka dhacday, dhimasho iyo dhaawacna, isagaa lagula xisaabtamaya. Waa ninkaas wey. Waa horgalkaas oo ujeedaan calankii Somaliland uu qabaa. Ninka hawshan abaabulay, markii dhibaatada ay dhacdayna mudaharaadka soo abaabulay ee mataqaanaa Baran ku dhuumanayo ee qorshahan qaybta ka ah waa nin mataqaanaaye magaciisa la dhaho Cabdalle Maxamuud. Waa ninka u qaabilsan maamulka iyo doorka magaalada Badhan. Wiilkiisana haddaad caddayn rabtid waa kana. Waa ninkan hadda wax duubayo, jijimihii calanka Somaliland ugu jiro gacmaha. Waa kana, soo jeedaan? Bal adigu ka tali waxa calankii Maaqir iyo calankii Somaliland kulmiyey. Waa kaasa wiilkiisu. War dhafooru ku yaalla. Caddaymahan anugu itusoo itaabsi baan halkan soo dhigaya. Soo ma jeedaan? Wiilkaas isagaa dhalay ninka mudaharaadkan abaabulay ee lacagaha soo qaatay ee ina Dhoora la shaqaynayo. Wiilkaasuu dhalay. Waa ujeedaan jijimaha calanka. Aad iyo aad. Sidee wax u dhaceen? Saakii adigu abaaro 8-dii subaxnimo nimankan Hadaaftimay ka soo tageen, magaaladii Baran bay isku soo qaadeen. Magaalada Badhan hadda maamul baa ka jiro, system iyo nidaam baa ka jiro, waana caasimadda gobolka Sanaag ee kumeel gaarka ah weeye Baranay. Mataqaanaayay nidaam iyo dowlad baana ka jirto. Tuulooyinkoodaasaa loo ogolgolaaday waxay ka qabsanayaan inay ka sameeyaan, laakiinse ajandayaashii loo soo diray waxay rabeen inay ku muujiyaan Baran. Waxaana ka hortagay ciidamada difaaca Puntland ee gobolka Sanaag ayaa ka hortagay oo rasaas ku kala eriyey. Weliba xabadda iyagaa bilaabay markay ciidanka arkeen. Ciidankiina waa iska difaacay, halkaas ayayna ka carareen, Hadaaftimay ku laabteen. Arrin baan rabaa inaadan ka dabageeyo. Ina Dhoore xalay baa waxaa lagu soo qaaday baabuur barobakis ah. Magaalada waxaa la soo geliyey Baran. Saacadda guryaha Baran buu ku dhuumaalaysanaya, hadba guri baa lagu qarinaya. Waa ninkii fidnadan la soo doontay dadka nabadda ah. Guri buu hadba ku dhuumanaya, ciidankii baana ku daba jiro. Saraakiisha mataqaana ay ka hortagtay iskudaygaana waa saraakiil gobolka u dhalatay wey. Waa saraakiil gobolka u dhalatay wey. Waa taliyaha ciidanka turbataariyada oo ah nin dubaysa iyo taliyaha ciidankii af urur wey, taliyaha Xasan Taataa nin la dhaho. Ciidankan korna waxaa ka haysto taliyaha qeybta booliiska gobolka Sanaag, Aadan Axmed Cali Cawl baa ka haysta. Suldaan Siciid bay isku reer yihiin, ilmo adeer labaad, ilmo adeer yihiin. Ninkii fidnadan soo abaabulayna magaalada Badhan buu saa ugu dhex dhuumanaya. Hadba guri buu madaxa kala dusay, hadba waa la qarinaya. Wiil gahayle ahna waa ku dhintay meeshaas, dhaawacna waa jiraa. Saasta ay soo rideen wiil gahayle ah baa ku dhintay. Haddaba qorshayaashan iyo xargahan maxay tahay danta laga leeyahay? Maxaa xilligan gobolka nabadda ah ee Sanaag fidnada loola soo doontay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad, doorka Xasan Sheikh baa qayb horta ugu weyn ku leh. Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo baa doorkan qayb ugu weyn ka ciyaarayo. Marka koowaad, ninkaas horta ma doonayo inuu maamul SSC Khaatumo ah dhismo. Sidoo kalena wuxuu rabaa in bulshooyinka gobolka Sanaag iyo maamulka Puntland uu iska horkeeno. Arrinta kale uu diidan yahayna waa jirtaa, in reerahaasi Sanaag degan iyo reer Khaatumo intay isfahmaan ay wax isku darsadaan, Xasan Sheekh Maxamuudna ay maamul buuxa ula tagaan ayuu ka soo horjeedaa. Waxaana ku laban xildhibaano Isaaq ah baa ku laban oo arrintan karkarinayo. Ma caqligoodase qolyahan lasoo tuuriyo waxba kama warqabaan.
Waxba ma ka warqabaan. Wada horgallo ayay mataqaanaa bayba ka wada dhigeenba meesha. Qof caqli leh xataa waa kasoo tagay. Bal adigu Shiino Culey iyo Dhoore iyo mataqaanaaye waxaasaa waxay u yihiin baalki horgallo u ah. Dadka caqliga lahaa aaway? Waa diidan dadkii caqliga lahaa. Saraakiishii, siyaasiyiintii, waxgaradkii, cuqaashii aaway? Kuma jiraan. Wiilkaas Dhoore ah oo inta carooday mataqaanaa jeebka kala soo baxay calankan baa qayb ka ah. Horta Xasan doorka u weyn buu ciyaarayayo. Waa ninka dee dagaal cad buu ku soo qaaday gobolkan iyo Puntland inuu isku dhufto. Shir buu u qabtay, haddana isagaa soo diray, lacagahana isagaa ku bixiyey. Taasi cidna daha kama saarna. Doorka labaad waxaa ciyaaraya nimankii iyo door baa ciyaaraya, weliba siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa qayb ka ah. Weliba waxaa jiray kulan dhowaan dhex maray Mahdi Guuleed iyo Dhoor. Mahdi Guuleedu xisbiga in adeerkiis Wadani wato ayaa Dhoore waxaa laga dhaadhiciyey wasiir buuxaa lagu siinayaaye, deegaanadiinni inta tagtid ismuuji, deegaanadiinni inta tagtid ismuuji. Shirkaasina dhowaanba Muqdisho ka dhacay, waana wax la wada ogyahay. Xisbiga Wadani baa lala hadalsiiyey, madaxdoodii baa lala hadalsiiyey, wasiir buuxaa lagaa dhigayaaba leeyahay, uroroo tag gobolkii. Waa tanaa markii hadda xogtaasi dadka deegaanka waa heleen, saraakiisha iyo mataqaanaa talisadii ciidamadu ee gobolka Sanaag waa heleen. Waxaa loo ogolaaday inuu tuulooyinkiisa iska marmaro magaalooyinka, laakiinse sumcadda Puntland ee gobolka Sanaag, Baran, Ceel Buux, kulli waa loo diiday. Buraan baa ka mid magaalooyinka loo diray iyo Dhahar, kulli waa loo diiday. Tuulooyinkiisaasuu iska soo marmaray. Markuu Baran soo aadayna waa kaasa fidnada abuuray. Markii xogta la helay inuu xisbigaas la shaqeynay, labadaas door baa la ciyaarayaa. Qolyahan iyo doorku siyaasad kula isticmaalayaanna waa jirtaa, maadaama xilligan ciidamada SSC Khaatumo ay xilligan joogaan tuulada Masagan, waxa ay rabaan in culaysku ka dego oo qolyo horgallaa inta sameeyeen ayay ku jiheediyeen dhulkii nabadda ahaa. War dee gobolka Sanaag dee Baran iyo Ceel Buux iyo kulli dee nin Warsangeliya haysta canshuurtana, mataqaanaa xildhibaanada Warsangeliya, siyaasiyiinta Warsangeli baa kala soo baxa iyo wasiirada ku matala Puntland. Laakiinse Ceerigaabadan hal xildhibaanana ma haysatid, hal wasiirna ma haysatid. Magaaladii adigu gobolkii aad majority-ga ka ahayd ee Sanaagna waa kan lagugu canshuriyo, lagugu jeedlayo. Maayar kama tihid, guddoomiye gobolna kama tihid. Magaaladii caasimadda ahayd ee la rabay in adigu gacanta ku haystid, maadaama gobolka Sanaag adigu aad degtid, uma jeedaan caqligaas, waa lasoo turay. Aad iyo aad waan bogaadinayaa ciidamada gobolka Sanaag ee arrintaasi ka hortagay, fidnadaasi ka hortagay, tuugtaasna kala ceyrshay. Wiilashii dhintay iyo ciddii khasaare u gaatayna ninkaas waa inuusan magaalada ka bixin. Barti fidna wuxuu abuuraba soo maantay dad kuma layn magaaladii dhulkii nabadda ah inta tegay soo dad kuma layn, ha la qabto, maxkamadna waa in la soo taago. Dadkii meeshaasi ku leedayna isagaa mas-uuliyaddooda qaadaya, mas-uuliyaddooda isagaa qaadayo. Maxaa Baran ka jiray? Maxaa Dhahar ka jiray? Ma cidaan Warsangeli ahayn baa joogta? Waa maya. Muxuu fidnada ula doontay? Muxuu fidnada ula doontay? Hadduu anigu waxaan la yaabay maakhirtaan meeraysanaysa dhulka nabadda ah ee Sanaag, ee maakhirtaan ka soo cararaysa dhulka lagu canshuurayo, jeedalka la dhacayo baa fahmi waay anagu. Muceere gaabaad hadduu fidna rabo iyo dagaal uma socdo, waa nin lasoo diray way. Waa inuusan magaalada ka bixin. Ciidamada waxaan amrayaa inay qabtaan ninkaas gacan ku dhiglaha ah ee dadka maanta ilaayay. Waa in la qabto, waa in la qabto. Xaqiiqaduna waa intaas weeye. Fidna aan iyaga ahayna meeshaasi kama dhicin, dhibaysan iyaga geysanna kama dhicin meeshaas. Ha, arrin kalea jirto oo uun kusoo kufinayo. Horta cidda meel walba mataqaanaayay lacagta ka raadinayso ee Ilaahay intaas ka waalay waa Harti wey. Anugu Harti waxaan u soo jeedinaya, weliba Harti isma saarnee, nimanka hadda ayaantaa la xabanaya waa nimankaas Warsangeli, jufuday doonaan ha noqdaane, lugaha meel isugu duwdaan leeyahay, lugaha meel isugu duwda. Waryaa, ma aragta nin Habar Jecla ama nin Habar Yoonisa oo inta Burco tegay calankii Somaliland ka taagay, calankii Khaatumo ka taagaya? Ma aragtay? Ama calanka Maakhir geynaya ama calanka Puntland geynaya? Ma aragteen nin mataqaanaa Habar Yoonisa oo calanka Maakhir ka taagaya Ceerigaabo ama deegaano kale geynaya, Ceel Afweyn baashi geynaya? Ma aragtay? Maya. Cidda lala yaaban yahay ee meel walba dhuuniga la ordaysa waa idinka.
Anugu ninka runta kama nixiso. Runta hadday laba tahayna, hadday hal tahayna laba kama dhig aniga hadalka. Cidda waalan ee meel walba intaas ka baaba'day ee horgolka ah ee najaasada ah waa idinka. Qadiyadiina ku adkaada, mana iimaanka idan ka qaaday imadaliikiisa. Qadiyadiina ku adkaysta. Meeshan aragtiya is hayee, cid qabiil la isma hayaan. Waa kaas ninka Isaaq goormuu gooni goosigiisa ka tanaasulay? Ninka Isaaq marka aad nabad ka helashid waa inaad gooni goosiga u wato aqbashid. Adiguna ma rabtid. Goormaa taada ka tanaasushay? Maadaa ka tanaasulay taada? Meelo hoose iyo Maaqir iyo Qaatumo iyo waxaas wax ka weyn baa jira, iyo Puntland iyo wax ka weyn ayaa jira. Qadiyad baa jirta guud oo aan ragga isku hayno. Adigu qadiyadaada marka ma iibsatay, ma gadatay, ma ka tanaasushay adigu? Waan soo dhaweynayaa ciidamadu tallaabada ay ka qaadeen tuugtaasna. Waa in la xashariyo, waa in la qabto, waa in maxkamad la soo taago. Waa nin dhan oo xildhibaan Puntland ka soo noqday horeyna nimanka iyo door hadda ku laabtay, hadduu ku laabtay. Marka waxaan leeyahay intaasaan kusoo kufinaya. Shaqaqadaasna isagaa kiciyey. Meel nabad oo aysan dhib ka jirin buu dhib la doontay. In sidaas loo ogaado. Cidda fidmadaas gobolka Baran, magaalada Badhan abaabulaysayna waa ninkaas xunkaada guddoomiyaha ay igu soo magacaabeen. Isaguna inuu joogaa la ii sheegay, wiilkiisana waa joogaa meesha. Kulli waa in la qabto. Aadiya caddaymihiiba waad bahaysataaba, maxaa kaloo ku filaysan? Isla saakaad caddaymihii aragteen. Wabilaahi towfiiq, intaasaan kusoo kufinaya saaxiibaya.